Shirkii safiirada Somaliland u kala fadhiyey wadamada caalamka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Warkaasina waxaa inoo haya Xamse Sabri.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa maanta soo xidhay shirka iyo tababarkii u soconayay safiirada Somaliland u fadhiya wadamada caalamka. Kulankaasi goobjoog ka ahaa in gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha xisbiga Ucid Injineer Faysal Cali Waraabe iyo xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe. Haddaba hadaladii goobtaasi ay ka jeedeen saddexda mas-uul ayaa ahaa sidan.
Waxaan u baahan nahay si ay iskula jaan qaadaan arrimaha gudaha iyo ta dibaddu, inta gudahana la hagaajiyo oo laga bilaabo inaynu wixii dhexdeena ah aynu dhammaysano, administrationkeena iyo sharcigeena iyo calankeenna la gaarsiiyo dhulkaynu sheegano dhan.
Ictiraafka Somaliland wuxuu ka wada maqan yahay ummadda Somaliland, qof qof buu uga maqan yahay, hadday qurbajoog tahay iyo hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu xisbi qaran yahay, waa arrin inaga wada maqan. Talada maanta halkanina dad ummadda ka wakiil noqon kara ayaa halkan fadhiyey, aqoon badan leh, waayo aragnima leh, dhallinyaro iyo waayeelba leh.
Hogaanka golaha dhexe, guddida fulinta, garabyada haweenka iyo dhallinyarada, waxaan halkan ka hambalyanayaa wasiirka iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo halkan ku qabtay tababar 3 maalmooda iyo 2 maalmood oo wadatashi ah. Wax ma dhaliilo, markay wanaagsan tahayna waanu ammaanaynaa, xaq baana nagu leeyahay. Fulinta waxba kuma lihin, go'aan qaadashada waxba kuma lihin. Waxaanu ka abaal celinaynaa in naloo oggolaaday inaannu wadatashigai ka qayb qaadanno.
Ugu dambeyn waxaa soo gunaanaday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire.
Waxaan saddexdii biloodba mar shirkan oo kale la isugu yimaado oo lagu garfeeyo halka waxay noo marayaan. Waxaynu u baahannahay had iyo jeer isticmaalo ereyga Republic of Somalia, waa inaan Somaliland oo keliya isticmaalin. Waxaynu u baahannahay inaynu ku dadaallo sidii aynu ugu soo dabaali lahayn dowladda Ingiriiska iyo dowladaha Afrikaba inay nala qaataan qadiyadeeda. Waxaynu u baahannahay qaran ahaan, dowlad, baarlaman iyo axsaab, inaynu iska kaashanno sidii aynu u heli lahayn aqoonsi oo aanu inagu noqonin arrin cid gaari ay leedahay. Waxaynu u baahannahay inaynu inagoo ka faa'iidaysanayna waddanka cusub ee siyaasadda aynu abbaaro dowlado harweyn aynu abbaari jirnay. Waxaynu u baahannahay inaynu, maadaama aqoonsigu yahay arrin aad iyo aad qiimo inoogu leh, inaynu maalgelino oo sameyno sanduuq aqoonsi. Waxaynu u baahannahay inaynu xaqiijinno oo hubinno in doorashooyin xora xalaali waddanka ay ka dhacaan, maadaama waxaynu iibnaa yihiin dimuqraadiyad, degenaansho iyo xasilooni. Waxaynu u baahanay inaynu abuuro kayd wax allaaliya wixii qoraal ah ee laga sameeyey Somaliland. Waxaynu u baahanay inaynu xidhiir la yeelanno wax allaaliya wixii hay'adee caalami ah ee inaga saacidi kara amba garab inaga siin karaa geedi socodkeenu ku jiro aqoonsiga. Waxaynu u baahanay inaynu xubin ka noqonno waddamada aan la ictiraafin, ururka iyo waddamada aan la ictiraafin. Waxaynu u baahanay inaynu ka qayb galno shirarkooda.
Intaasi kadibna shahaadooyin guddoonsiyey safiiradii ka qayb qaatay tababarkaasi. Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.